Waxaan rajaynaynaa maantayto inuu madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug uu noo fasaxo noona ogolaado si loo dhammaystiro qaybihii ka harsanaa ee dhammaystirka heshiiska, oo aan rajaynayno inuu muddo gaabanna siiyo oo aan kusoo gunaanadno si Galmudug ayadu shaqadeeda ugu madax bannaanaato. Ayadoo waqtigu aada ciriiri u yahay, waxaad ogsoon tihiin mudanayaal marxaladaha ay soo mareen heshiiskaanu soo maray iyo inta maxaa la yidhaahdaa meelood uu soo maray. Waxaa heshiiskaani saxiixiisii ugu weynaa lagu soo saxiixay madaxtooyada Villa Soomaaliya oo uu goobjoog ka ahaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen mas-uuliyiinta beesha caalamka hortooda lagu saxiixay xafladdaas. Kabacdina waxaa la yimid magaalo madaxda markii ugu horreysay maxaa la yidhaahdaa la dhiso Galmudug taariikhdeeda markii ugu horreysay iyadoo midaysan ay isugu timaado magaalada la yidhahdo Dhuusamareeb, oo uu kala soo qayb galay mar labaad madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaan rajaynaynaa midnimadeennu maanta ka bacdi cadowgeenna inay naxdin geliso. Waxaan rajaynaynaa in aan isku fillaasho gaarno, dhulkeenna hodontinimada ku jirta aan soo saaranno, gacan kalena aan ka kaaftoonno, gacmaha aan isqabsanno, wadajir bay wax ku gooyaane garbaha aan isqabsanno. Waxaan rajaynaynaa keenna hooseeya inaan kor u soo qaadno, keenna korreeyaana hoose uu fiiriyo, dhammaanteen aan wada korno. Taas ayaan rajaynaynaa biidni illaahi alkariim.
In inta ka hartay lagu dhammaystiro caasimadda Dhuusamareeb. Markaa kabacdi ciddii meel kale shaqada ku qabanaysa iyo ciddii joogaysa markaas ayaan waxayna kala saaranaynaa oo kala dabaranaynaa, oo isku dhafkii ciidamada iyo isku dhafkii baarlamaanka iyo wixii kaloo jiraba inaan isku qabanno. Markaas kabacdi aan u soo istaagno oo aanu maaragtay u fadhiisanno ama aan u kala tagno, qof waliba meesha u shaqa tagay lahaa u shaqa. Waxaan aad iyo aad maaragtay idinka farxinayaa Ilaahay iidankii dekadda waa noo dhismaysaa horta, jidadkana waa dhisanaynaa, guryaha naga dayacanna waa dhisanaynaa, kuwo kaloo dheerdheerna waa dhisan doonaa. Intaas ha nala ku simo, yaa lugaha la ysqaban, waryaa lugaha la ysqaban, yaynaan islu goyn walaalahay reer Galmudugow, yaynaan islu goyn.